Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waminhum man yu'minu bihi waminhum man laa yu'minu bihi warabuka aclamu bilmufsidiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 40aad ee suuratu Yunus. Ilahay wuxuu leeyahay: waminhum, waxaa ka mid ah mushrikiinta, man ayaa ka mid a yu'minu rumaynaya bihi qur'aanka maalin maalmaha ka mid a. Wa minhum, waxaa ka mid a sidoo kale, man laa yu'minu bihi, mid iyo cid aan qur'aanka rumay doonin. Warabuka, Rabbiga ayaana aclamu og bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yunus, gaar ahaan meeshii Ilahay uga warramaya subxaanahu watacaala mushrikiintii iyo beenintii ay qur-aanka Ilaahay iyo Nebi Maxamed beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Ilahay markaa meeshan wuxuu ku sheegay mushrikiintu hadda qur-aanka beenina iyo xilligii suuraddaanu ay soo degayday oo gaalada ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka kala soo horjeedaahi, in qaar ka miduhu Ilaahay uu hanuuni doono, qur-aankay nabigana ay rumay doonaan calayhi salaatu wasalaam, qaarka kalena kufriga iyo gaalnimada hadda ay ku taagan yihiin ay ku dhima doonaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mida mushrikiinta, man ayaa kamida yu'minu rumaynaya bihi qur-aanka rumaynaya maalin maalmaha ka mida. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida, man ayaa ka mida laa yu'minu aan rumay doonin bihi qur-aanka weligii oo kufriga gaalnimada ku dhima doona. Waxaa kaloo mufasiriinta qaar kamidu ku fasireen: wa minhum, waxaa ka mida mushrikiinta qur-aanka beenina, man ayaa kamida yu'minu bihi qur-aanka xaqiiq ahaan rumaysan inuu xag alle ka yimid, laakiin u beeninaa dana kale darteed. Wa minhum, waxaa ka mid a dhanka kalena mushrikiinta, man ayaa kamid a laa yu'minu bihi qur-aankaba in Ilaahay soo dejiye aan rumaysnayn, oo arrintuba dhab ay ka tahay, beeninta qur-aanka la beenina ayayba dhab ka tahay. Wa rabbuka, Rabbiga ayaana aclamu og bilmufsidiina, dadka mufsidiinta Ilaahay ayaa og ciddii gaalaa oo kufri ku dhima doonta, ciddii arrintan dan gaara kale iyo ciddaan dan gaara ka lahayn, intaba Ilaahay isagaa og. Haddii Ilaahay og yahana, ciddii xun Ilahay ciqaabaa subxaanahu watacaala. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad tiraa: lii, aniga waxaa ii sugnaaday, camalii, aniga camalkay, walakum, adinkana waxaa idiin sugnaaday, camalukum. Antum, adinku gaalo, barii'uuna, waxaa tiin kuwa beri ka ah, mimaa kii beri ka ah, acmalu, anigu aan samaynaayo. Wa ana, aniguna, barii'un, waxaan ahay midkii beri ka ah, mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin. Gaaladii markay nabiga calayhi salaatu wasalaam warkayday diideen, ayna leeyihiin: adugu waad khaldantaa Nebi Maxamedow, waad baadiyowday, waad luntay, waddadii halaaga iyo naarta ayaad cagta saartay, laabo oo Ilaahay usoo laabo, toobakeen oo asnaamta nala caabud. Nabiguna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay keligiisaa cibaado mudan, rasuul Ilaahay ayaan ahay, qur-aana lagu soo dejiyey, Ilaahay keligii caabuda, aniga isoo raaca, asnaamtan ka fogaada. Doodii markay fogaatay, joogsana diiday, ayaa nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: gaalada saatan ku dheh. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow: lii, aniga waxaa ii sugnaaday, camalii, camalkaygaan leeyahay, hadduu xun yahay hadduu wanaagsan yahaba. Walakum, adinkana waxaa idiin sugnaaday, camalukum, camalkiina, hadduu xun yahay hadduu wanaagsan yahaba. Antum, adinku, barii'uuna, waxaa tihin kuwa beri ka ah oon loo qabsanaynin, mimaa acmalu, waxaan anigu samaynayo, adinka laydinma haysto hadday xun yihiin anka. Wa ana, aniguna, berii'un, waxaana kii beri ka ah, mimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaanoo shirkiga aad ku jirtaan anigu hadhowdii aad kuma lihiyo. Ogaada, qof walbooy, wixii adigu aad geysato ayaa maalinta qiyaama ku horyaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof walba khayr ya shar waxay samaysato ayaday u yaalaan, ayaday u tuudaayaan, ayaday sugaayaan. Qof walboy marka mustaqbalkaada hagaagso. Qof walboy maanta intaad adduunyo joogtaad fursad haysataahay, adduunya daarul camalehe, adduunya ah meesha lagu fiirsadee, adduunyada ku fiirso, saxda iyo khaladka iska kala fiiri, wax fiican shaqayso, beer fiican tacbo adduunyada intaad joogto. Wixii aad tacbatan adaa iska leh, oo ama xumaan ah ama wanaag ah. Markay warka kaa badiyaan marka saas leh: lakum diinukum waliya diini oo kale wa. Wa minhum, Ilahay wuxuu yidhi, waxaa ka mid a mushrikiinta, man yastamicuuna, kuwa ku dhegaysanaa, ilayka, xaggaada, oo dhegta ku raaricinaa markaad qur-aanka akrinayso. Afa anta, laakiin adiga miyaa, tusmicu summa, dhagoolayaasha wax maqashiina, walow kaanuu laa yacqiluuna, haba ahaadeen kuwaan wax garanaynin, wax fahmayn oo sawiraa dhagoolayaashu. Gaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaar kamiduu dhegeysan jireen, haddana iyagoo nabiga dhegeysana ayayse xaqa qaadanaynin, oysa waxyiga iyo wax ku faa'iideynin, oysa wax ku fahmaynin. Sababtu waa maxay? Dhegahoodan qalbiga u daloolin. Marka waxay ka dhigan yihiin dhagoolayaal aan weliba garaad iyo caqli aan lahayn ay wax ku fahmaan. Qofka dhagoolkaa hadduu caaqil yahay, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar inuu wax kala dhex baxo.
Waxbuu fahmaa, laakiin qof aan dhegana lahayn, sawirna oho caqli leh, saa wax loo fahansiiyaa? Si wax loo fahansiiya kaas lama arko. Dhego wax ku maqlana male, caqli wax ku gartana male. Nimankan marka waxay ka dhigan yihiin dhagoolayaashaas oo kale xagga markii diin fahanka markii la yidhaahdo, waa uun iska kaasoo fiirfiirinayaan, waa asnaamku hor tiirtiirsan oo kale, haba ma gartaan. Kaanahum khushubun musanada wey. Ilahay marka wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mid a man ayaa ka mid a mushrikiinta yastamicuuna ilayka, adiga kugu dheg raaricinaya oo qur-aanka markaad akrinaya ku dhegaysanaa. Laakiin afa anta adiga miyaa tusmicu summa dhagoolayaasha wax maqashiina, walow kaanuu laa yacqiluuna, dhagoolayaashuba yaysa wax garanoo wax fahmine. Adiga miyaa wax maqashii kara? Waa maya, wax maqashii kartid waay. Marka hala yaabin dhegeysiga ay mar walba ku dhegeysanayaan iyo fahan la-aantay xaqa fahmi la-yihiin. Wa minhum waxaa dhanka kale gaalada ka mid a man ayaa ka mid a yanduru ilayka kusoo fiirina, afa anta adiga miyaa laakiin tahdii hanuuninaya alcumya indhoolayaasha, walow kaanuu laa yubsiruuna, yaysa wax arkayn hadday rabaan. Qofka indhoolka ah hadduu qalbi oo wax ku arka leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu meelaha qaarna soco karo, waxyaabaha qaarna uu isku aadi karo. Se indhihii wejigaba ha waaye, laakiin indhihii qalbiga uu leeyahay. Hadduu laakiin laba isku darsado indhoolku, indhihii wejiga uu la-yahay oo weysan yahay iyo kuwii qalbiga uu weysan yahay, kaas waa kabir caleyhi arbacan liwafaatihi, waa u dhamaata kaas. Rajo ma leh, wax la tusi kara male kaas, iyo wax loo tilmaami karo toona. Mushrikiintan marka waa kusoo fiirinayaan, laakiin waxay fiirin ay kusoo fiiriyaan ay ku fahmayaan ama ay ku arkayaan? Waxba kuma arkayaan. Maxaa yeelay indhihii madaxana waa la-yihiin laga wadaa, kuwii qalbigana waa la-yihiin oo ay wax ku arki lahaayeen. Wa minhum waxaa ka mid a mushrikiinta man ayaa ka mid a yanduru ilayka, adiga kusoo fiirina, afa anta laakiin adiga miyaa tahdii hanuuninaya alcumya indhoolayaasha, walow kaanuu haba ahaadeen indhoolayaashu laa yubsiruuna kuwa aan wax arkayne oon qalbi wax uga jeedin. Adiga miyaa hanuuni kara? Waa maya. In Allaha ilaahay laa yadlimu nnaasa, dadka ma dulminayo, shay-an waxba ma ka dulminayo, walaakina annaasa laakiin dadku anfusahum nafyaashooda ayay yadlimuuna dulminayaan. Dadka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu u sheegay inuu janno iyo naar abuuray, cid walbana meeshii ay shaqaysato in Ilaahay uu gelinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka waa cadaalad, dulun waa ka mamnuuc, naftiisa dulunka asaa ka xarimay, ma gelinayo naartiisa iyo ciqaabkiisa cidaan naarta mudnayn, ciqaabka aan shaqaysan. Adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si sinan ayuu dadka rasul ugu soo diray, xaqan ugu caddeeyey. Ciddii iyadu xaqa aaditaankiisa iyo la imaatinka xaqa xaggiisa u dhaqaaqday, Ilahay waa waafajinaya xaqa. Ciddii laakiin xaqa iyadu iska indha tirtay oo kasii jeesatay, ahlu xaqiina la dagaalantana, Ilaahay subxaanahu watacaala ciddaas wuxuu ku amaalmarinaa inuu adduunyadana baadiyeeyo, aakhirana uu ciqaabo, u cadaabo. Ilahay marka cidna ma dulmiyo. Cidda ayadu ciqaabta isku sababtay ayadaa nafteeda dulmiday. Ciddii naar shaqaysatay way dhiban tahay, ayadaana isdulmiday, ayadaa isdhibaatayday, ayadaa isku xadgudubtay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala kuma xadgudbin mana dhibaateen. Ilaahay waa cadaalad. In Allaha ilaahay laa yadlimu nnaasa, dadka ma dulminayo oo ma ka nuqsaaminayo shay-an waxba oo xuquuqdooda ka mid a, walaakina annaasa laakiin dadka ayaa anfusahum nafiyaashooda yadlimuuna dulminaya, oo iyaga isku xadgudbaa, dhexdoodana waa isku xadgudbayaan, sidoo kalena waxay shaqaysanayaan wixii lagu ciqaabi lahay ama Ilahay uga caroo lahaa. Wa yowma yaxshuruhum, ee wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum alla uu soo jamcinayo dadka, kaan lam yalbathuu, ay kaanahum waaba iyagoo lam yalbathuu aan nagaanin adduunyo iyo qabriba aan ku nagaanin ilaa saacatan waqti yar mooye oo min annahaari maalin ka mida. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda. Qad khasira aladiina laakiin kuwii way khasaareen kadabuu beeniye biliqaa'i illaahi ilaahi la kulankiisa, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan ma ahaanin. Maalinta qiyaamo dadka markii lasoo saaro oo xabaalaha laga soo saaro, dadku waxay isleeyihiin waktigii aad adduunyo joogteen ama aad qabri ku jirteen wakti yar ayuu ahaay isleeyihin. Yaraantana waxay ku cabirayaan inuu ahaa maalin wax yar oo ka mid a, saasay isleeyihin, ayadoo weliba waktigu uu ahaa wakti dheer. Gaaladii marka adduunyada waktiga dheer joogtay, nicmada faraha badan ku nicmaysatay, boqortooyada faraha badan lagu siiyey, hantida faraha badan lagu siiyey, caruurta faraha badan lagu siiyey, boqolka sano iyo boqolaalka sano qaarkood noolaa, maalinta qiyaamo markii lasoo saaro oo qabriga laga soo saaro, naxdinta ay naxayaan darteed ayay waktigii dheeraa oo adduunye ay soo qaateen iyo waxay nicmo adduunye soo mareen oo dhan Ay iloobayaan, maska xumaa ku dhalanay. Markaasaa waqtigu wuxuu la noqonaa waqti aad u yar, waqtigay soo mareen. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa yowma yaxshuruhum, ay wadkur, xus, yowma maalin, yaxshuruhum alla uu soo jamcinayo gaalada, kaan lam yalbathuu, ay kaanahum waaba iyagoo markaas lasoo xashrinayo xabaalaha laga soo saara, lam yalbathuu aan nagaanin oo aan ku nagaanin adduunyadii iyo qubuurtii ay ku jireen, ilaa saacatan, saacad mooye, waqti yar mooye, oo min annahaari maalin kamida mahan. Yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda way isgaranayaan, way isfahmayaan, hebel iyo hebel isku fahmayaan, waana islacnadayaan gaaladii, waana kala cararayaan. Kadib ilahay wuxuu yidhi: qad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, kadabuu beeniye, biliqaa'i illaahi, ilahay la kulankiisa, kuwaas waa khasaareen. Maalintaas fartii dhexda ka qaniinaya. Wamaa kaanuu, mana ahaanin oo ma aysan ahayn adduunya markay joogeen, muhtadiina, kuwa toosan oo hanuunsan ma aysan ahayn. Se ilahay la kulankiisay beeni jireen, maantana ilahay la kulansan yihin oo ilahay la joogaan subxaana wa tacaala. Wax uga horeeya oo wanaaga ilaahayna ma jiraan. La kulankii ilaahay oy beeni jireen ayaa dhaboobay. Ilahay marka wuxuu yidhi: waimaa nuriyannaka, ay wain nuriyannaka, haddii aan ku tusina Nabi Maxamedow, bacd aladii kii gabalkiis, naciduhum aan u yaboohayno oonu ballan qaadayno mushrikiintan oo ciqaab ah, arrintu waa dhanta. Ow natawafayanaka, ama haddaan ku oofsanno oo nafta kaa qaadno annagoon ku tusin ciqaabtii aanu ballan qaadnay wax kamida, annagoo ku ciqaabnay, fa ilaynaa, annaga xaggeennaa, marjicuhum noqodkooda uu ahaaday laba gooraba. Uma intaa kadibna Allahu ilaahey shahiidun waa midka markhaatiya calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan ilahay waa ka markhaati. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la sabar siinaa. Markaasaa nabiga waxaa laleeyahay: gaaladan indhaha faraha kaa gelisay, isku kaa taagtay, beenlowa kaa dhigtay, xaqii aada la timid beeniday, naftaada aad kala baxsalaadahay, saxaabadaada aad kala baxsaladahay, meel walba dacaayadda iyo barobagaanka kuu marsiiyey, dhibka kula hortaagan habeen iyo maalin. Laba arrimood ay mid noqone: ciqaabtii iyo cadaabkii loo ballan qaaday hadday rumey waayaan, in adoo nool oo jooga la ciqaabo, adigana guusha iyo gacanta sare lagu siiyo, oo aad adduunyada intaad joogto ku ilqabowsato gaalada jabkeeda iyo guusha muslimiinta iyo adiga lagu guuleyna. Haddii taas la waayana, arrinta labaadood helaya waa maxay? Waa in maalinta qiyaamo dadkan hortaada lagu ciqaabo oo la halaago. Dadkan mar walba waa ciqaab mahurayaal, waana la ciqaaba. Ciqaabtaas ama adoo nool ha la ciqaabo, ama markaad dhimato kadib adduunyaha lagu ciqaabo, ama adduunyaba yaan lagu ciqaabin, aakhiraha loogu dib dhigo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo nool ah waxaa ishiisu ku raaxaysatay jabkii gaaladii mushrikiintii Qureysheed iyo Carabeed oo isaga dhibaateey jiray jabkoodii. In badanoo ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loogu raaxeeyey. Maxaa yeelay dagaalkii Bederaa dhacay nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacay fatxu Maka nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii Maka nabigu la wareegay maalin baraqaa, waana magaaladii nabiga laga cayriyey calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan markay soo degaydana nabigu uu joogay, laguna gumaysan jiray oo lagu rafaadi jiray asaga iyo saxaabadiisaba oo lagu dhibaateey jiray. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa imaa nuriyannaka. Wa ima waa in shardiya ah iyo maa oo silatun wa tawkiid ah oo laisku idqaamay. Marka waxaa leeyahay wa imaa nuriyannaka, ay wa in nuriyannaka, haddii aan ku tusino Nabi Maxamedow, bacd aladii kii qaarkiis, naciduhum aan mushrikiinta u ballan qaadayno. Horaa loogu ballan qaaday, laakiin wax hadda looga ballan qaadaha laga dhigay. Naciduhum aan mushrikiinta u ballan qaadayno oo ah in la ciqaabayo lagana guulaysanayo, haddii aan ku tusino kaas gabalkiis. Mushrikiinta wax badana loo ballan qaaday hadday xaqa qaado waayaan. Waxaas qaar ka midu waa wax adduunyada loogu soo hormarina, qaar ka miduhuna qabrigay uga horeeyaan, qaar ka miduhuna qiyaamahay u jiraan. Wixii qabriga qabrigay ku sugayaan, wixii qiyaamuhuna qiyaamahay ku sugayaan. Laakiin wixii adduunyada in lagu ciqaabo loo ballan qaaday oo ama abaaro ah ama cudurro ah ama jab la jabiye ah ama dil la dila ah, haddii aan ku tusino qaar waxaas ka mid ah adoo nool, arrintu waa saas, waa alxamdu lilah. Ow natawafayannaka, ama aan ku oofsanno oo nafta kaa qaadno iyadoo waxyaabihii gaalada loo ballan qaaday oo ciqaab ahaa qaar ka mid a aan gaalada lagu ciqaabin, fa ilaynaa, annaga xaggeena, marjicuhum, gaalada noqodkooda uu ahaaday ogow. Oo annagaa sugayno, waa inoo imaanayaan, qiyaamahay noogu imaanayaan, halkaasay marka lagu ciqaaba. Waa ciqaab mahurayaal mar walbaba. Uma Allahu, ilaahay ayaana shahiidun intaas kadib markhaati ah calaa maa yafcaluuna, waxay sameynaan Allah markhaati ka ah. Intaasoo u diyaarsan waxaad ogaataa haddana intaas waxaa kasii saayida ilahay wax walbay sameynaya markhaatiyu ka yahay. Haddii marka gargaarkii adiga lagu gargaari lahaa iyo jabkii gaalada la jabi lahaa iyo xanuunjintii gaalada la xanuuji lahaa ay kaa soo daahdo, ha u malaynin gaalada in la iska cafiyey. Gaaladan kiiskaa loo aruurinaa markay u yaraato.
Qof walba oo daaciya oo ahlu xaqana aayadahan oo kale sabarsiina ugu jira. Haddii ahlu baatil nafta kuu keeno, tiradiina ahlu baatilku ay ka bataan, awooddiina ay ka bataan, ha u malaynin in Ilaahay moogyaha subxaana wa tacaala. Adigu un istoosi, adigu ha khaldanmin, istoosi, xaqa raadi, xaqa ku dheg, xadgudub ha samaynin, gaabis ha samaynin, dariiqii Ilahay uu kuu jeexay ku soco. Dadkan ahlu baatilka Ilaahay ma mooga, Ilahay waa ogyaha subxaana wa tacaala. Ciqaabta ama waa loo soo dadejinaa oo xaqa iyo ahlu xaqa adduunyada loogu gargaaraa, markaasaad waxaad ku ilqabowsay ahlu baatilkii iyo baatilkii oo baaba-ay, ama markay ugu yaraato qiyaamaha Ilahay waxaan u kaydinaa, Ilahay waxaan ma mooga subxaana wa tacaala. Adigu marka xaqaada ku taagnaaw. Darsiguna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.